بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay baabkii sheekhu uu bixiyey baabun jaamic. Laba xadiid baa inooga dhimanaa, kadibna waan kasii soconaynaa insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood marka oo darsigeenni hore ku saabsan. Cashirkeenni hore waxaan ku soo marnay Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma inuu sheegay inuu sufuufta kala dhex maray, wax yani eedan aan loo soo jeedinin. Sufuuftu dhex maray xaggay kuway ahaayeen? Yani imaamka hortiisa lama mari karo, qof keligii tukanaya lama hormari karo, laakiin dadka mu'tamiinta ahee safka ku jira safkooda waa la dhex mari karaa. Wali Ibnu Cabaas wuxuu maray radia Allahu canhu ardaa isagoo saaran maxay? Neef gaadiida isagoo saaran buu maray, dameer buu saarnaa. Ibnu Cabaas da'diisa waa sheegnay waqtigaa intuu jiray, 13 jir buu ahaa baa la yidhi. Marka nin wuxuu ahaa aan weli qaangaadhin, laakiin si fiican maxaan wax u kala garanaya, walow isagu nin weyn markaa isku waday. Waxaan soo marnay Umulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha inay sheegtay nabigoo tukanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam inay xubnaheeda qaar ka mida hortiisa dhigan jirtay ilaa uu sujuudda uga yimaado, taana ayna salaadiisa waxba ka halaynaynin, horumaridiina ayna la mid ahayn. Caaisha radi Allahu tacaala maxaa u geystay arrintaa inay nabiga sal ly slam ay yani lagu hadba ku horfidsato? Guriga mugdi buu ahaa bay tiri. Hade ciriirina saasuuba ahaayo, qof tukanayay qof jiifa meel wada qaadi karto muddo meeshooda seexanaya mayn lahayn. Wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu calayh waali wasalam masaajidku inuu xurmo leeyahay. Waxyaabaha lagu xurmeeya masaajidana waxaa ka mid ah haddii la soo galo masaajidka in la tukado salaad la yidhahdo taxiyatulmasjid. Goorma la tukanaya salaadaas? Intaada fadhiisanin ka hor. Intaada fadhiisanin ka hor baa lagaa rabaa inaad masaajidka salaadaas iyadaa lagu xushmeeyo oo maxaanku idhaahdaa in lagu tukado. Dad aan yani qabanayninna waan soo sheegnay, sida imaamka mimbarka fuuli rabo oo kale iyo ila akhiri sidaas oo kale. Hadday meeshu aad u kulushahay salaadda maxaa lagu samaynayaa? Salaadda waxoogaa dib baa loo dhigayaa ilaa uu hoosku soo rogmado oo qabowgu waxoogaa soo dhaco. Arrimaha iyo kuwa kale aan soo marnay, aan ka soconno. Wuxuu inoo joogay xadiidka Jaabir. Sheekh wuxuu yihi: can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: man akala thuuman aw basalan falyactazilna walyactazil masjidana walyaqcud fii beytihi. Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhu ardaah waa ninkii reer Ansaareed, waana soo marnay yani taariikhdiisoo kooban. Can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: man akala, ruuxii cuna, thuuman, toon ruuxii cuna, aw basalan, ama basal cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ha naga dheeraado, walyactazil, ha ka fogaado, masjidanaa, yani meeshaan ku tukanaynana ha ka dheeraado, walyaqcud, ha fadhiisto ruuxaasi, fii beytihi, gurigiisa ha iska dhex joogo markii salaada la tukanayo. Wa utiya, waxaa nabiga sal ly slam loo keenay biqidrin, dheri ama weel, fiihi, dhexdiisa ay ku jiraan khudaraatun, khudaraat, yani waxyaabo cagaaran oo min buquulin, waxyaabaha buquulka la yidhaahda ah, waana waxyaabahan hadda vegetableka hadda la yidhaahdo. Fawajada nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka helay oo ku ogaaday lahaa iyada inuu u sugnaaday riixan, yacni ur aan caraf ahayn. Fasa'ala nabigu sal slam, dadkii u keenay buu weydiiyey. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay bimaa fiiha, waxa ku dhex sugan alaabtan oo min albuquuli, alaabtaas maxaan ku dhaha buquuliyaadka, waxyaabahan cagaaran ee ur kala ah. Faqaala nabigu sal slam wuxuu yidhi: qaribuuhaa, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida buu nabigu ishaaray sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu, kii loo dhoweeyey bahasha markuu arkay, kariha nabigu sal ly slam inuu nacay aklahaa, cunideeda. Falamaa ra'aahu, markuu arkay kii loo dhoweeyey, yani nabiga sal ly slam, kariha, inuu nacay, aklahaa, cunideeda, isagana markaa waa nacay. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: kul, war cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la faqayaa oo aan sheeka wadaag la leeyahay, Man cid iyo makhluuq laa tunaaji adu aadan la faqaynin oodan la shiraynin ama aadan la sheekaysanaynin. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Xadiidka ku xiga aan israacinno, way isyar leeyihiin. وعن جابر baa laga wariyey radi Allahu tacaala canhu waardaahu ana nabiya sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuna, albasala, geedka basasha la yidhaahdo, wathuuma, iyo geedka toonta la yidhaahdo, walkuraatha, iyo midka isna kuraadka la yidhaahdo, falaa yaqrabanna, yuuna u soo dhowaanin, masjidanaa, meeshaan ku tukanayna iyo masaajidka yuusan nooga soo dhowaanin. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, tata'adaa, waa ku dhibaatoonaysaa, mimaa wixii yata'adaa uu ku dhibaatoonayo, minhu min ajli, isaga dartii, banu aadam, banu aadam ku dhibaatoonaye. Labadan xadiidba waxay ka hadlayaan masaajiddu waa goobo hagaagsan waay, waa goobo wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa waana ma'wal malaa'ika, saalixiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtu meesha ay yimaadaan waay masaajiddu. Meesha marka shay walba oo nadaafada oo qurux ah oo carafa waa in loogu dadaalo. Makhluuqa meesha isugu yimid ee malaa'ig leh, mu'miniin leh, wixii dhibayo dhanna waa in laga fogeeyo arrintaas iyada ah. Nabigu sal ly slam marka wuxuu si gaara u xusay geedo markaa jiray oo la cuni jiray, ruuxu markuu soo cunana, dadka markuu soo dhex galo, dadku ay dhibsanayaan. Geedaha waxaa ka mid ahaa basasha, haddaba innagu aan weli cunno, iyo bahasha la yidhahdo toonta, iyo geed la yidhaahdo kuraath. Kuraadkaas geed annagu aad u naqaana ma aha, wuxuu u egyahay basalbaarka, laakiin basalbaar ma aha, wuu ka yar duwan yahay. Sawirkiisa waan hayaa, hadhow aan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaasuu nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam. Qofkii marka geedaha mid ka mida soo cuna markii salaada la soo aadayey, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, masaajidka yuusan imaanin. Soo layskuma ogeyn jamaacada haddii aadaanka la maqlo hala yimaado? Soo layskuma ogeyn? Qofkan marka waa laga reebaya, maxaa yeelay cillad baa haysata qofkan, dadkaana yuu dhibayaa. Nabigu laba ciluu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Cillad waxaa weeye dadkaas yani inuu dhibayo, maxaanku idhaahdaa, mu'miniinta ah. Cilladda kalena waa inuu dhibayo malaa'igta. Malaa'igtuna dee masaajiday joogtaa, oo wuxuu dadku dhibsanaya malaa'igtu marka way dhibsanaysaa. Yaan soo dhawaani baa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Qofka isagaa marka hadduu salaadii oo soo dhow, isagoo og jamaacadii in laga rabo, uu kas u cuno baasha iyada si uu jamaacadaba uga maqnaado, markaa dembiile wey. Laakiin cuntada waa cunto xalaal ahee, ruuxa hadday ku soo hagaagtay waqtiguu cuntada cuni jiray uu iska cunay, markuu cunay kadibna uu ogaado inuu urkii aan la goyn karaynin, jamaacada marka hadduu sidaa kaga baaqdo waa macduur qofka isaga, waa loo cudurdaarayaa. Saasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidku arrintuu ka hadlaya waa arrintaas iyada ah. Marka masaajidda in la ixtiraamo arrin qaali ah weeye. Waxyaabahan marka cuntooyin xalaala wey laga hadlahayo. Waxyaabahan kolka horeba xalaal ahayn sida sigaarka oo kale, qofka hadduu cuno waa inuu ku dadaalo inuu iska soo gooyo urkii oo iska soo nadiifiyo, wa ilaa masaajidda waa inuusan imaanin. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof dambaabiyu markaas iyadaa uu noqonaya qofka isaga ah. Can Jaabir bn Cabdillahi baa laga wariyey xadiiska radi Allahu tacala canhuma, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam buu ka wariyey annahu qaala, nabigu inuu yidhi: man akala, qofkii cuna. Man waxaa la yidhahdaa waa ismi sharti. Man yani cid alle ciddii cunta, marka kuma eka nin weyn, nin yar, islaam, dumar ah, cidna laga reebi mahayo. Man akala, qof alla qofkii cuna, thuuman, toon qofkii soo cuna, ow basalan, ama basal cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado. Marka ha naga fogaado waxa weeye meel kasta oo nabiga sal ly slam markaa loogu tegayo oo wax lagaga baranayo inuu ka soo qaybgala ma aha. Maxaa yeele nabiga xadradiisu sal ly slam iyo meeshiisa uu joogo waa makaan, maxaan ku dhahaa, makhluuq badan oo akhyaar badan ay imaanayso oo malaa'igtu goobjoog tahay weeye. Marka horta meesha ayuuna imaanin. Intaa waxaa u dheer, walyactazil, ha ka fogaado, masjidana, masaajidkeenna ha ka fogaado. Masjidanaadu ma aha masaajidkii nabiga ee Madiine ku yaallay base in loo diidayo, waa masaajid walba. Maxaa yeelay mufradka markii la idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Marka masjidana waxay noqonaysaa masaajideenna, meelaha salaadda aan ku tukanno yuusan naga imaanin. Waxaana makhraati oo ah Imaam Muslim riwaayadiisa gaarka ah waxaa ku soo aroortay: falaa ya'tiyanna almasaajid, masaajidda yuusan imaanin buu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Walyaqcud, marka xagee buu aadaya hadduu masaajidkii loo diiday? Walyaqcud fii beyti, gurigiisa iska fadhiisto. Mar guriga ha fadhiistadu ma aha ilaa wa ilaa basal baad cuntaye orod guriga fadhiisa maaha. Hadaad orod suuqa aad ratid, haddii kale orod arigaaga raaco iyo beertaada raaco. Meeshii kasta ee kale ee markaa masaajid ahayn waa lagu ogol yahay, laakiin waa nooc ganaaxa baa ku dhacay oo dadku markay masaajidka aadahayaan, walyaqcud fii beyti, gurigiisa waa ku hadho, isaga waa ciqaaban yahay ama waa karantiilan yahay. Marka isagu ya qofku marka waa inuu salaadiisa ka warqabo, oo markay salaadu ku hayso waxyaabaha qaarkood waa inaad, maxaan ku idhaha, aad iska ilaaliso wa soo ma ah inaad u diyaargarowdo salaadda. Waxaa ka mid ah inaad waxyaabaha hadhow ku dhibaatayn doono aad markaa ka wareegsato, marka aad iska dayso.
Aad uga cadaydana.
Ya.
Aad uga cadaydana.
Wax gooya, waxyaaba badan hadda wax gooyaa jira oo daawooyinkan maxaa lagu cadaydo iyo kuwa lagu luqluqdo iyo wixii markaa intaad ku cadayto kaa gooya, ahlan wasahlan, ama urkii aad hoos ugu dhiga. Xataa haddii la kariyo baasha urkeedu wuu yaraadaa, laakiin marka iyadoo ceydhinu qofku cuno waa hubaal hadduuna si adag ula dagaalo, daawadiisa wax isticmaalin, inay maxaan ku idhahdaa ay soo kankamayso.
Wa utiya, waxaa loo keenay nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, biqidrin baa loo keenay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fiihi, waxaa ku sugnaa qidirkaas, khudaraatun, saasaan ii xarakaysan waa sax. Waxaa kaloo saxa khadiraatun oo daadka la hoos dhigo, ama in la yidhaahdo khaduraatin, min buquulin oo buquuliyaat. Buquuliyaat waa waxyaabaha dhulka laga soo guro ee maxaa dhulka ka soo cagaarka ah oo dhan wey. Fawajada nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ka helay lahaa iyada riixan, ur aan caraf lahayn. Yani riix waa uun waa ur taqriiban. Marka urka wuxuu u kala baxaa yani riix kariiha, ur xun oo la nacayo la karahaysanayo, iyo ruuxun ayiba, riixun ayiba oo ah ur markaa carfaya. Marka bahashan urkeedu hadee maxaan ur soo carfaya inuusan ahayn markaa waa la ogyahay. Marka riix kariihatan baa usoo urtay. Fasa'ala nabigu markaasuu su'aalay sala Allahu calayhi waali wasalam. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, bimaa fiiha, waxaa ku dhex jira cuntada oo min albuquuli, waxyaabaha basasha iyo toonta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Faqaala nabigu wuxu uri sal slam: qaribuuha, u dhoweeya, ilaa bacdi asxaabihi. Meesha waxaa ku qadaran qaribuuha, u dhoweeya, mushiiran xaal uu yahay nabigu mid ishaaraya, ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mid, isagoo farta ku taagay baa wuxuu yidhi: u dhoweeya dadkaas. Ibnu Xajar xaafidku wuxuu leeyahay nabiga waxaa la socday markii martiqaadkan la siiyey saxaabigii la dhihi jiray Abu Ayuub Alansaari. Marka bacdiga la sheegayo waa Abu Ayuub Alansaari, ninka isaga awaa. Marka falamaa ra'aahu, bacdigii waa Abu Ayuub Alansaariye, markuu arkay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kariha, nabigu inuu diiday buu arkay. Kariha, wuu nacay saxaabigii, aklaha, cunideedii. Maxaa yeele nabigu inuu nacay buu arkay. Hadduu nabigu diiday markaa waa in la daayo. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxaad garanaysaan dhaqankoodu qaabku ahaa. Nabiga sal ly slam fiirsan jireen, wuxuu sameeyey samayn jireen, wuxuuna samayna bannaanka ka mari jireen. Haddiiba marka cuntada iyagu cuni jireen nabigu inuu diiday uu arkay, isna waa diiday. Markaas xagga iga geeya buu yidhi, soo ma aha? Waxaad arki doonaa nabiga sal ly slam asagoo kabihiisa xidhan buu salaad geliyey saxaabada. Salaadii oo lagu jiro baa nabigu sal ly slam kabihiisii iska bixiyey, markaasuu dhinac weliba uga istaagay. Markaas saxaabada iyagoo salaaddii ku jiray kulli kabihiis ka wada bixiyeen iyagana. Markuu nabigu intuu salaaddii ka baxay uu soo jeedsaday, wuxuu arkay dadkii xabad kaba qaba lahayn, kabihii xagga loo wada takooray. Markaas anaga wuxuu ku yidhi: maxaa idinku dhocod kabihiina isaga bixiseen? Waxaa dhe: nabi Allah, waxaan aragnay adoo bixiyey, annagana waa bixinay. Markaas nabigu markaasuu yidhi sal slam: Jibriil baa ii waxyoodoo ii sheegay kabahayga inay ku taallo nijaaso ama maxaan ku dhaha mataqaanaa qadir waxa inuu ku yaallo ii sheegay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: qofku markuu salaada tukan rabo kabaha iska fiiriyo, hadduu wasaq ku arka dhulka ku xoqo, kadibna sidaa ha u tukado nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka markay arkaan nabigoo wax sameeyey, iyaguna waxaasay samayn jireen. Waa meesha culimmadu ka qaateen sunnada nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa weeyaan yani maxaan ku dhahaa amran wa tarkan. Wuxuu nabigu ka tegayna in laga tagaa sunno ah, wuxuu sameeyeyna in la sameeyaa markaa sunno ah. Sidoo kale marka saxaabigan u dhaqmi rabay. Kariha, wuu nacay saxaabigii, aklaha, cuntadii inuu cuno maadaama nabigu nacay. Faqaala markaasaa nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu saxaabiga arkay inuu cuntadii nacay, nabigu wuxuu yidhi: kul, cun, fa innii anigu unaajii, waxaan la munaajoonayaa. Munaajaadku waa qofka aad gooni u sheekaysataane si gaar aad wax isugu sheegtaan ama isla faqdaan. Unaaji, waxaan la faqayaa on la koodayaa, man, cid, laa tunaaji, adu aadan la koodaynin. Cidda Nabi Maxamed sal ly slam ula sheekaystay ee la koodo, laakiin saxaabadu ayna sidaa ku samaynin, waa macallinkiisii Malaku Jibriil iyo ciddii kale markaa soo raacday ee maxaan ku dhahaa ahlu samaawaadka ah baa nabigu sala Allahu alay slam mar raba marka isagoo basal cunay oo aan hagaagsanayn inuu u yimaado marka malagii ama waxyigii markaa ku soo dego, waa iska ilaalinaya nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Xaaladdaa marka daahirka ee kaamilka ah baa nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam buu isku ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inay xalaal yihiin geedahani. Ya kaa kale loogu tegi doonaaye, basashii kulli xalaal weeye. Maxaa yeelay nabigu isagaa saxaabadii cuna ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii ciladaani haysto inay tahay cudurdaar qofka markaa jamaacada uga maqnaan karo hadday isu qabsato inuu masaajid ka yimaado iyo inuu maxaan ku dhahaa hadday isu qabsato. Waa meesha qaacidada culimadun ay yidhaahdaan: dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Fasaadka iyo wixii dadka dhibaya in laga hortagaa ka horeysa in maslaxa la keeno. In jamaacada qof muslima ka soo qayb galo khayr weeye, soo maaha? Oo isna ajri helo, ummadda jamaacadana uu usoo weheliyo soo badiyo, waa maslaxo waa. Laakiin maslaxada waxaa ka horeeya mafsadada urka dadka dhibaya in laga hortagaa ka horeysa. Khalaas, taasaa la qaadanaya. Marka ha lagu waayo wixii lagu waayey, laakiin isagu goobta yuusan imaanin, ha ka maqnaado. Waxaa xadiiska ku cad oo laga qaadanaya edebta saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nabiga sala Allahu alay wasalam say u xushmaynayeen. Mar haddii maxaanku idhaahdaa uu nabigu diiday, isagiina saxaabiga wakaa bannaanka iska mariyey. Riwaayada dambe, can Jaabirin radi Allahu canhu ardaa an nabiy sal ly slam qaala: man akala, qofkii cuna, albasala, geedkaas, wathuum, basasha, wathuuma, toonta, walkuraatha, geedka maxaan ku dhahdaa kuraadka la yidhahda, basalbaarka u yara eg, Oo isna urka leh, waxyaabaha qudaar ahaanta loo cunana ah, falaa yaqrabanna, yuuna u soo dhowaanin oo yuuna u soo dhowaanin inuu yimaado iska dhaafe, masjidanaa, masaajideenna, jamca ka dhig, masaajidda meelaha lagu tukada salaada loo diyaariyey, ruuxaas inuu yimaado iska dhaafe, agteeda xataa yuuna soo marin. Wax alla wixii markaa ur leh ee qofku uusan goyn karinna waa noocaas. Wuxuu goyn karana markaa qofka iska goy. Hadduu marka qofku aad u dhididsan yahay ama maxaanku idhaahdaa uu ka soo baxay meel wax dadku dhibsanayaan uu ka soo urayo. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, tata'adaa, waa ku dhibaatoonaysaa, mimaa wixii yata'adaa uu ku dhibaatoonayo, minhu isaga dartii, banu aadam, banu aadam ku dhibaatoonaye. Marka waxaan dhahaynaa malaa'igta makhluuqaadka daahirka ah iyo bani aadamka waxyaalahay wadaagaan maxaa ka mid ah? Inay wax uriyaan. Siduu bani aadamku wixii u urayo u dhibsanayo, malaa'igtuna waxay ura iyadana waa dhibsanaysaa malaa'igtu.
Banu insaani aniga leeyahay riwaayati banu aadama ku leeyahay.
Yaa Sheekh Maxamed. Ha.
Minhu banu insaani uu leeyahay.
Minhu linsaan muu dhahay? Mima yata'adaa minhu linsaan saa miyuu qoray?
Minhu banu insaan.
Banu linsaan, ha, ma hayo taas, laakiin waa isku dhowday xagga macnaha banu aadam iyo banu alinsaan.
Kadib wa fi riwaayati banu aadama.
Banu aadama, ha. Marka bani aadamku wuxuu dhibsado iyadana waa dhibsanaysaa malaa'igtu, taana marka intaas ku cadday. Marka xadiistaas, labada xadiis baynu nooga laabnaa baabkaas, sidaasaan kaga tegaynaa insha Allahu tacaala. In arrintaa marka in loo baraarug lahaado masaajidda aad loo ilaaliyo, wixii uraya laga ilaaliyo baa muhiim. Maxaa ka mid waxyaabaha uraya masaajiddeena yimaada ama laga yaabo inay yimaadaan? Aanu labaan ogahay. Mid waa shuraabaadyaha, shuraabaadka ama sockska bahalkan la yidhaahdo, dadka kabaha buudka ah xidha ee weliba maxaanku idhaahdaa laga yaabo inuu qofku markaa ku shaqeeyo maanta horan uu gaari waday ama maxaanku idhaahdaa uu qofku hawl ku jiray, qofki waa soo gelayaa, kabihii buu siibanayaa, sokosyihii buu la soo gelayaa, ama meesha kabaha lagu siiba ha noqoto ama han meeshuu ku istaagay ha noqote, waa la dareemaya. Marka ilaa heerka qofku inuusan iska warqabin waa arrin runtii maxaan ku dhaha ghafla weeye. Laakiin ruuxu hadduu og yahay sokosyihiisu inay urayaan, waa inuu iska soo hagaajiyo. Hadduu si kale ku kari waayo, inuu iska soo bixiyo, kabihiisa dhex gashado, cagaha iska soo dhaqo ilaa aakhirihi. Yani meelaha qaarkood masaajidka haddaad ku sujuuddo kor baa u boodaysa, maxaa yeele qof shuraabaadyaha noocaasa qabaa ku istaaga, waa manhi arrinta, arrin saxa ma ah. Waa in looga nasteexiyo ruuxa haddii la garto. Midda labaadan aniga ogahay waxaa weeye, hadda masaajidkeena alxamdulilah waaba la kala fofog yahay oo halku waaba sahlan yahay, laakiin masaajidda aad cidhiidhiga u ahaa oo kale, salaada subax dadka yimaada qaar ka mida markay salaada u soo ordahayaan si fiican uma cadaydaan, gaar ahaan dhalinyarada. Qofka marka waxaa laga maba soo cadayna suu xalay u seexday, ama haddii kale geed buu sidaa ku yidhi. Cuntooyinkan jinni iyo isbaasyada meelan markii la cunana, daawadan Colgate-ka iyo in si fiican qofku ugu cadayda ma ahaane, cadaygan caadiga waxba kama tarayaad is leedahay. Ruuxii marka salaadii subax baa la tukanayaa, imaamku markuu waradaalin aamiinta la yidhaahdo wadnaha rig ku dhahaya. Qofka afka markuu kala qaado wadnaha rig ku dhahaya. Marka waa khalad kale wey iyadana. Qofku markuu masaajid imanayo waa inuu maxaanku dhaha marka kulli soo hagaajiyo. Labadaaba anaa og, waxyaabo kale inay iska dhacaanna way dhici kartaa oo markaa maxaanku dhahdaa urkaa la diidaya ah. Ustaadi.
Wax carfoon laakiin dadka dhibaya sida catarka oo kale.
Wixii dadka dhibaya waa general, dadkii baan standard buuxa lahayn, yani cadarada waxaa jira qaar dadka dhiba. Marka qofku hadduuba og yahay kiisan dadka inuu dhibsanayo, waa inuu isagu faraha ka qaado wey ugu yaraan masaajidka markuu imanayo. Laakiin hadduu soo marsado isagooba carfi isleh, ruuxii markaa dhibsada waa inuu isagu ka wareego oo markaa uu meel kale aado, ilaan ruuxa markaa isaga cillad ka haysataa, allergy hadduu marka qofku wax ku yahay saas oo kale. Baabu tashahudi baan soo gaadhnay. Tashahudka waxaa la yidhaahdaa waa ataxiyaadka. Marka ataxiyaadka tashahud waxaa loogu bixiyey waxaa ku jira shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi baa ku jirta. Marka shahaadateynka baa magac looga dhigo tashahud baa la yidhaahdaa. Waana salaaddii baa sii dhammaan rabtay, soo ma arkaysaan? Atixiyaad haddii la soo gaaro salaadda waa gabagabo waa. Marka tashahudka inagu atixiyaad baan dhahnaa, laakiin waana magackiisu oo saxa weeye tashahud baa, laakiin inta badan kutubta cilmiga saasoo kale aad ku arkaysaa. Waana waxa la yidhaahdo itlaaqu lbacdi wa iraadat lkulli, saanoo kale waa itlaaqu lbacdi, qaar ka mida in la magac dhabo, wa iraadat lkulli, wax oo dhanna loo jeedo. Sidee oo kale weeye? Tashahud waxaan nidhi waa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi. Miyaa atixiyaada? Waa in yar atixiyaadkii ka mid ah. Haddana maca dalika markaa tashahud la yidhaahdo atixiyaadkii o dhan baa loo jeedaa, intaa yar baana markaa la magac dhabay oo sidaa maxaan ku dhaha mataqaana loo leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Mascuudin baa laga wariyey xadiidkan radia allahu tacaala canh, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, callamanii rasuulullaahi, rasuulka Allah ayaa i baray, atashahud, atixiyaadku nabigu i baray, kafii, sacabkayga ama gacantayda qaybteeda hore, bayna kafayhi, labadiisa kaf iyadoo ku kala dhex jirto, oo nabigu labadiisa gacmoodba uu dusha markaa ka saaray kafkaygii. Kamaa sidii kale ii baray atixiyaadka, yucallimanii, uu nabigu ii bari jiray, asuurata, suuradda, min alqur'aani, qur'aan xaalay ka mid tahay suuraddaasi.
Waa kasuu u baray marka: Altaxiyaatu lilahi wاlsalawaatu wاlطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Atixiyaadkaasuu nabigu baray sala allahu alayh ali wasalam. Sidaasuu leeyahay Cabdulaahi ibnu Mascuud radi allahu tacala canhuma. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ahaa dadkii ugu yaqaanay Qur'aanka lafdan wa macnan. Wuxuuna, maxaan ku dhahaa, mataqaanaaye, yani arrin macruuf oo la yaqaana bay ahayd. Wuxuu leeyahay marka xadiidka, yani riwaayadaha qaarka waxaa ku soo aroortay, wuxuu yidhi waagii hore kunaa naquulu assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, hadalla saas oo kale ah. Markaan atixiyaadsanayno, Ilahay korkiisa nabadgeliya ha ahaato, malaku Jibriil korkiisa nabadgeliya ha ahaato, saasaan dhihi jirnay buu yidhi. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaam. War Ilaahay isagaa salaam ah, assalaamu cala Allaahi yani waxba tari mayso. Markaasaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: baray atixiyaadka. Marka wuxuu ku hormariyey bariddii nabigu atixiyaadka baray saddex arrimood oo adkaynaya qaabka nabigu uga hubiyey ninkan atixiyaadka si uu baray. Saddexdaa arrimood waa maxay? Midda koowaad wuxuu yidhi: callamanii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Muuna dhihin rasuulkaan ka maqlay, muuna dhihin rasuulka Alla iiga sheegay, xataa rasuulkaa noo sheegay muun dhihin. Wuxuu yidhi: aniga Binu Mascuuda rasuulkaa i baray horta atixiyaadka, qof kale kama bowsanin. Qodobkaa qabso. Midda labaad uu meesha ku daray waxa weeye kafii bayna kafayhi. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo aroortay wa kafii bayna kafayhi, wow halkaa lagu daro, waana macnahaan waa ugu jiraa. Marka jumladu xaalo weeye oo wa kafii walxaal kafii, kafkaygu, yani gacantaydu, bayna kafayhi, nabiga labada gacmood uu hareeraha iga saaray buu nabigu barayay sal slam. Taana waa soo jeedin iyo qofka, maxaanku idhahda, jirkiisa qayb ka mid in lagu dhegan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye kamaa yucallimuni suurata min alqur'aan, siduu nabigu sal slam suuradda Qur-aanka, arday waa taqaan markii la barayo, akhri, ka soo bax halkan, shad, mad, gunne, ikhfee, ku celi, haye si saxa u dheh. Siduu nabigu suuradda Qur-aanka ii baro buu atixiyaadka ii baray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa atixiyaadku ahamiyadda uu leeyahay. Sababtu waa maxay? Salaada waxyaabaha la akhriyo labada shay ee arkaanta ahina ka maarmin waa faatixada iyo atixiyaadka. Faatixada marka sidii imaamku kor ugu akhrinayay waa la iska wada bartay, lakiin atixiyaad kor looma akhriyo, hoos baa loo akhriyaa. Ruux macallin u yeesho oo macallin baray ma ahaane, bowsi wax maxaan ku dhaha mataqaan lagaga goolgaari kara ma aha. Nabigu marka sala allahu alayh waali wasalam saasuu dadaal gaani ugu bixiyey oo nabigu u baray sal alay wasalam. Kan marka hadda aan hayno waa tashahud Ibnu Mascuud baa la yidhaahdaa, waana midka ugu saxiixsan oo Bukhaari Muslim muttafaqun caleyhi ay ku yihiin. Waxaa jira tashahudu Ibni Cabaas oo Saxiix Muslimka ku yaala, tashahudu Ibni Cumar, tashahudu Cumar, Abu Muusa Alashcari, Caaisha um lmuminiin. Lix nooc oo atixiyaada oo isku wada dhadhow baa nabiga ka asaxday sala allahu alayh wasalam. Midka ugu saxiixsan weeye kan sheekhu ina siiyey. Callamanii rasuululahi, rasuulka alla sal slam baa i baray atashahud, atixiyaadka, kafii, ayadoo sacabkayga iyo gacantaydu bayna kafayhi, labadiisa sacab ay u dhaxayso, kamaa sidii si lamida buu nabigu sal slam ii baray, yucallimuni, uu ii bari jiray, asuurata min alqur'aani, suuradda Qur-aankaasuu ii bari jiray, si lamida buu nabigu sala allahu alayh waali wasalam buu ii baray. Marka wuxuu igu yidhi: attaxiyaatu lilaahi. Macnaheedu waxa weeye attaxiyaatu, salaam wax lagu weyneeyo dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaad la tukado iyo duco iyo allabari. Waxyaabaha marka salaamaha ahee bani aadamku isku weyneeyo, mid calan lagu weyneyndhe, mid ciidan lagu weyneyndhe, mid boqor lagu weyneyndhe, mid waalid lagu weyneyndhe, tay dooni ha noqoto, salaam wax lagu weyneeyo dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waa mudan yahay Allah subxaanahu wa tacaala in Alla la salaamo, laguna salaamo salaam wax lagu weyneeyo dhammaanteed in lagu salaamo. Marka taxiyaad saa way macnaheedu, ataxiyaatu salaamyaalo saasay dhihi jireen culimadani laqbayn jirtay. Ataxiyaatu, salaam wax lagu weyneeyo dhammaanteed horta lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay. Wasalawaatu, waxa lagu wixii salaada la tukadana lilaahi baa halkaa kugu qadaran, Ilaah bay u sugnaatayoo cid loo tukado salaad oon Alla ahayn ma ay jirto. Waxaa kaloo salawaad la yidhahdaa dacwaad, yani baryooyinka, yani wax lagu dalbanayo axadka la baryana lagu weynaynayo, dhammaantoodna lilaahi allay u sugnaadeen. Waalayibaatu, waxyaabaha daahirka ee xalaasha ah oo qowl iyo ficil ah, aqwaal wanaagsan sida dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo Qur'aanka, afcaal wanaagsan sida taacaadka iyo maxaanku idhaahdaa. Waayibaatu, wixii daahira dhammaanteed lilahi allu u sugnaaday. Intaa marka la yidhi kadib waxa la yidhi assalaamu calayka ayu. Intaa marka waa xaqi Ilaahi, sida ducada loo sameeyo sidan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala markaad salaanto ood maxaan ku dhahaa ammaanto baa nabiga lagu salinaya sala allahu calayhi, yaa la salaamaya nabiga aan idhaahdo. Marka assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu laba macno ayaa kuugu jirta. Mid waxa weeye saan kolka hore fasirnay in la yidhaahdo assalaamu nabadgeliyo, ya assalaamu nabadgeliyo calayka dushaada ha ahaato nabi Allow. Nabadgelyada marka xag Ilaahay bay ka ahaatay dabcan.
Wuxuuna nabadgeliye ka yahay wax alla wixii makruuh ah ee la dhibsado, af iyo adinku dooni ha noqdee. Waxaa kaloo macno saxa ah, magacyada Ilaahay waxaa ka mid asmaaulxusnaha, waxaa ka mid assalaam, soo moo? Huwa Allahu, maxay ahayd? Ilaa huwa almaliku alquduusu salaamu, soo ma ahayn? Marka ismi alle caadigaa bay noqon kartaa. Marka maxay noqonaysaa? Taqdiir yar baa ku jira markaas. Assalaamu, Allaha salaam ah, calayka dushaada nabi Allow, xaafidan mid ilaaliyo waardieye ha ahaado oo Ilahay subxana wa taala ha ku ilaaliyo, waa sax. Ayuha nabiyu, nabigaanow, waraxmatullahi, raxmadda Ilahay korkaaga ha ahaato, wabarakaatuhu korkaaga ha ahaato. Sidii oo kale tanna, assalaamu, Allaha salaam ah, calaynaa annaga dusheenna, xaafidan midna ilaaliyo alla ha ahaado, wacalaa cibaadillaahi, addoommada Ilahay korkoodana ha ilaaliyo, addoommadii assaalixiina. Asha ku jirta waxaa weeyaan waa cumuum bay keenaysaa. Assaalixiina, in alla intii addoon saalixee addoon Ilahay addoon u ah, bani aadan iyo jinni iyo malaa'ig khayrkood, intaaba maxaa korkooda ha ahaato salaantaas iyada ah. Ashhadu, saddex erey baa ku guda jirta ereygaas ashhadu, walidaalika lama jamciyo, ya lama jamciyo, nashhadu lama yidhaahdo. Ashhadu macnaheedu waxaa weeye waxaan uurka ka caqiidaysaynahay, afkana ka sheegayaa, ummaddaa kalena u sheegayoon makhraati gelinaya. Saddexdaa waay. Bedelkaad dhihi lahayd uqiru biqalbi wa actarifu bilisaani wa uclinuhu ligayri, intaasaad dhihi lahayd. Quurkan ka aaminsanahay, afkana waan kaga dhawaaqayaa, intaa kalena waan markhaati gelinayaa. Intaasoo dhan waxaa kugu filan ashhadu dheh. Ashhadu, waxaan anigu makhraati furayaa, saas waa. Waxaan u idhi lama jamciyo. Waxa weeye Nabigu sal ly slam khudbatulxaajaha uu ku furan jiray, khudbada jumcada iyo nikaaxa ayuu ku furfuran jiray. Akhri: ina alxamda lilaah naxmaduhu, waa nuun bay ku socotaa, waa ku xamdinaynaa, jamc waa naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Maxaa ku xiga? Waashhadu an laa ilaah, aniga wax maqnaati ka ah. Ee kuwa kale waa nashhadu maa la dhaho, cid aad uga noqon karta wakiil ma jirto. Maxaa yeelay xagee ka soo bilaabataa baynu nidhi? Shahaada xagee ka soo bilaabataa? Qalbiga. Qofka qalbigiisa adigu ma u haysaa? Qofkan inuu tukanaya aragtay, laakiin qalbigiisa maxaa ku jira? Ma iimaan iyo ikhlaas mise munaafiqnimo iyo balaayo kale ku jirta? War uma haysid, khalaas. Iyada marka waxaa weeyaan cidnama kuma mateshid, adaa ismatalaya markaas. Wataa marka maxaan ku dhaha shahaadadu? Ashhadu, waxaan makhraati furayaa, an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro. Haddaan af Soomaaliga raaco waa sidaas. Hadday noqoto laqba ahaan iyo icraab ahaan sa isu waafaqi, waxay noqoni ashhadu, waxaan marag furayaa, an laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun, khabarkii saasuu noqonaya marka ya laadan khabarkeedii, an laa ilaaha, mid la caabudo, xaqun, xaq ma ahe, waa xaq daro, ila Allahu, alla mooyaane, allatiisu waa xaq. Wa ashhadu, waxaa kaloo markhaati furaya, anna Muxamedan, nabi Muxamed, cabduhu, ilaah addoonkiisii weeye, wa rasuuluhu, ergey alla soo dirsaday weeye. Saasuu horta nabigu ii baray buri Ibnu Mascuud. Wa fii lafdin, marka kan Muslim baa leh lafdi nabigu maya, waa labadaba. Wa fii lafdin, lafdi kale, wuxuu ku yiri nabigu sal ly slam: idaa qacada, markuu fadhiisto, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda markuu fadhiisto, atixiyaad u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilaahi. Markaasuu atixiyaadkii akhriyey. Wadakarahu, markaasuu marka kii hadda aan soo marray sheegay. Wa fiihi, markaa waxaa ku jira nabigu inuu yidhi: fa inakum idinku idaa facaltum dalika, sidaa haddaad yeeshaan, ya idaa facaltum, idaa qultum bay la macno tahay. Fa inakum idinku idaa facaltum, idaa qultum, markaad tidhaahdaan, daalika, kaa isaga, ilaan waxaan afka laga sheegi baan soo marnay, faqad sallamtum, waxaad salaamteen ama aad u ducayseen, calaa kulli cabdin, addoon kulligii korkii, addoonkaasoo lilahi, Ilahay u sugnaaday, addoonkaasoo saalixin, saalix ah, addoonkaasoo fi samaa'i, samada ku sugan, addoonkaasoo wal ardi, dhulka ku sugan. Saasuu rasuulku yidhi, ka waran, sala Allahu alayh wasalam. Sidaa la soo sheegay haddaad tidhaahdaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, sidaa haddaad tidhaahdaan, fa inakum qad sallamtum, waxaad salaanteen ood u ducayseen, calaa kulli cabdin lilaahi saalixin fi samaa'i waalardi, addoon walba oo Ilaahay u sugnaaday oo saalix ah oo samada ku sugan. Samada yaa degan? Samada malaa'igtaa degan. Wal ardi, dhulka ku sugan, dhulka bani aadamka iyo reer jinni baa degan. Intuu mar addoommo saalixiina bay leeyihiin. Intaasoo addoon oo saalix ah oo dhan baad markaa u ducaynaysaa. Waa meesha culimadu dhahaan qofka muslimka khayrka ma dhammaado, xataa haddaad is leedahay xoog ma tabar ma laha, hadduu tukado soo atixiyaadsan mahayo, adigaasuu kuu ducaynaya. Haddaad addoon saalix haddii adigu tahay, markaas malaa'igtaasuu u ducaynayaa, saalixiinta dhan buu u ducaynayaa, ducadaasaa laga faa'iidaya markaa lagu qabaa. Haddaad qof saalixa tahay marka imise makhluuq baa kuu ducaynaysa oo maalinta intay tukata dhahaysa assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin dhahaysa. Marka saalixiintu xaq bay isku wada leeyihiin, saasana isugu wada duceeyaan, saasaana inaloo baray. Adiga uun saalix noqo, meesha yaada ku qadine. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkaasaa ku sugnaa nabigu inuu yihi sala Allahu calayh wasalam: falyatakhayar, ha doordoorto, min almas'alati, yani allabariga iyo baryootanka iyo mas'alada, maa shaaa, miduu isagu markaa doono. Ducooyinka faraha badan Markii atixiyaadka hadda akhrinay, salligan uu noo imaan doonaaye, markii atixiyaadka la akhriyo, salliga nabiga la kadib ducaa ku jirta, soo ma aha? Ducada marka markii la marayo, ducooyinka adigu intaad isha saa u mariso, midda maalinkaas iyadaa kuula habboon ama ula jaamicsan ama ujeedadaada markaa maxaa ku dhaha qumaysa ku sii daa. Markaas falyatakhayar, ha doordoorto qofku, min almas'alati, xagga allabariga iyo baryootanka, maa shaaa, wuxuu isagu markaa doono iyo miduu doono markaa isagu ha qaato. Xadiidka marka runtii fawaa'id aad u fara badan buu leeyahay, laakiin maxaan ku idhaahdaa, waan ka tegaynaa, wax badan baan ka sheegnay insha Allahu tacaala. Qur-aanka sida loogu dadaali jiray baa ka mid a faa'iidooyinka, iyo nabigu sala Allahu calayh waali wasalam siduu saxaabada ridwaanullaahi tacala calayhim ajmaciin uu u hubin jiray waxay barteen si sax marka ay u qabteen. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi: can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa laga wariyey. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaala, wuxuu yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacb bnu Cujra, saxaabiga la dhihi jiray Kacb bnu Cujra. Faqaala, markaasaa wuxuu igu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, alaa uhdii, miyaanan kuu hadiyadanaynin, laka adiga Cabdiraxmaanow, hadiyatan, yani hadiyad qiimo gala miyaanan ku siinaynin? Ina nabiya sal meesha marka waxaa ku jira qultu nacam, waxaan idhi haa, waan u baahanay hadiyadaas. Ina nabiya, nabigu sala Allahu alay wasalam, kharaja, waa soo baxay, calaynaa, dusheenna. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo, qad calimnaa, waan barannay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaami lahayn waa naqaanaa, atixiyaadkayba ku jirtaaba. Fakayfa, sidee baa, nusalli, kugu salinayna, calayka, dushaada? Qaala nabigu wuxu yidhi sal slam: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Wakaasa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa taabici. Wuxuu dhashay khilaafadii Abubakar dhammaadkeedii miyuu dhashay mise tii Cumar bilowgeedii? Lasku khilaafsan yahay. Khilaafadii Abubakar buu dhashay aakhirkeedii ama wuxuu dhashay khilaafadii Cumar radia Allahu canhu ardaah awalkeedii buu dhashay. Inuu awalkeedii dhashay waxaad ku garanaysaa waxbuu ka wariyaa. Cumar baa saa yidhi buu dhahaa. Ya marka hadduu Cumar sanadihii u horreeyey la doortay, way dhici kartaa. Cumar radia Allahu canhu ardaah 10 sano iyo badh yuu madaxweyne ahaa. Marka saxaabaduna marka maxaan ku idhahdaa, ilmuhu hadduuba 7, 8, 9, 10 hadduu soo gaadho, dad maxaan ku idhahdaa waxay ahaayeen saxaabada ilmahoodu dad waxtara bay ahaayeen. Aabihiina saxaabi buu ahaa. Aabihii Abuleyla buu caan ku yahay. Yasaar miyaa la dhihi jiray mise Bilaal? Waaba lasku khilaafayba. Waa nin marka maxaan ku idhahdaa wuxuu ahaa reer Madiine ah oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, radia Allahu tacala canhu waardaah. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu waardaah dadkii wuxuu ahaa waafaqsanaa markuu u guuray Ciraaq iyo Kuufana xaggaa u raacay buu ahaa, halkaasuu iska degay oo reer Kuufu in badan ahaa. Xajaaj markii dambe ee gobolkaas Ciraaq loo dhiibay, Xajaaj baa kadeeday oo yidhi: qaali baan kaa dhigahayaa. Isagiina marka maxaan ku qaadigii buu ka diiday inuu ka dhigto, kadibna wuuba dhibaateeyey baa la yidhaahdaa, wuu iskaga cararay. Waagii dambe kacdoon nin la dhihi jiray maxaan ku yidhaahdaa Ibn Ashcath, kacdoonkiibuu ka qayb galay, yani halkii buuna ku geeriyooday radia Allahu tacala canhu ardaah, markii hijradu ahayd 83 markay ahayd. Ninkaas waa Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, waad garatay. Marka hadda wuxuu marka la kulmay saxaabigii la dhihi jiray Kacb ibn Cujra. Kacb ibn Cujra waxaa weeye waa Kacab ibnu Cujra ibnu Umaya Alqudaaci, reer Madiine buu ahaayo, ansaar buu u ahaa xaliif sheega, dadka ansaarta dhex degan ee sheegta buu ka mid ahaa ee la degan, laakiin isaga Qudaacu ka dhashay. Qisooyin buu leeyahay qaar ka mid ah baabulxaj markaan gaadhaan ugu tegi doonaa, isagoo maxaan ku dhahay injir madaxan dee ka gashay ku rafaaday iyo waxaas isagaa ka sheekayn doona. Laakiin hal qisa idiin sheegi oo Kacb ibn Cujra radia Allahu canhu hadda ku garan kartaan. Maalin baan wuxuu yidhi nabiga u imid sala Allahu calayhi wasalam, markaasaan waxaan arkay buu yidhi nabiga sal ly slam oo wejigiisu uu yani uusan dhalaalaynin oo aanu farxad ka muuqanin. Markaasaan ani yidhi: aabaha iyo hooyadii ha lagugu furtay, nabi Allah, maxaa kugu dhacay? Markaasaa nabiga wuxuu igu yidhi sal slam: niyow gaaja ay haysaa, 3 beri oo lasoo dhaafay wax ma cunin, calooshayda wax ma gelinin. Saasay riwaayadu leedahay. Wax cunto ah weeye dabcan, marka ileen biyo waxa uu cabahaye. Arrintiiba marka aad ula xanuunsaday, wax marka aan nabiga ula soo ordan wuxuu ma haynin. Markaasaan wuxuu iska baxay ceelasha marka xooluhu ka cabayaan baan aaday, nin yahuudi oo geel waraabsanaya oo u taagla ku rafaadsan baan u tegey. Markaas waryaa, geel aan kula waraabiye, maxaad ii ogoshahay? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ku ogolahay wadaan weyn oo geela lagu waraabinhayo, halkii wadaaneed soo bixisaba hal timira. Sida loo shaqaysto ree hebel looma tilmaamo, soo maa?
Caano miya?
Ya.
Waxaan ku sheegay.
Waxaa cajiiba runtii, waxaa bani aadamku fahmi karaa inuu yidhaahdo geela ii waraabi waxaasaan ku siine, ama ila waraabi waxaasaan ku siine. Laakiin qaabkan maxaan ku dhahaa mataqaanaaye, wadaadaad soo bixisaba kow tirso hal timiraad leedahay xabadii la arkaba. Markaasaan wuxuu yidhi geelii weli mu la wada waraabin, wuxuu yidhi waan tirsanay, markaan timir fiican wuxuu yidhi ii aruurtay, warqaada waxaaga timirtii waan la soo orday. Marka ileen dambuul anigan isaga ma cunin isagu timirtii. Markaasaan wuxuu nabiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu timirtii buu cunay, waa u duceeyey nabigu sal slam. Wuxuuna nabigu u sheegay sal slam Nabigu wuxuu weydiiniyo, may jeceshahay? Markaasaan idhi, haa nabi Allah. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, waa lagu imtixaani doonaa, dadka jecel waa la imtixaanaa, arrintaas iyada ugu ku talagal. Marka taariikh dambe oo imtixaana buu maray, laakiin wuu sheegi jiray, wuxuu walla nabiga ii sii sheegay tantu aan ka jexjexayo ma aha buu dhihi jiray, radia Allahu tacala canhu waarda. Waa ninkaas. Marka ninkii isaga ahaabaa, maxaan ku dhaha, tacliiminaya dadkii nabiga ka dambeeyey taabiciintaha. Laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab bnu Cujra. Meeshuu kula kulmayna waxay ahayd Kacbada, xajkay isugu yimaadeen isagoo dawaafaya baan wuxuu yidhi markaan dawaafkii dhammaysanay buu dhabisiiyo ila kulmay. Laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab bnu Cujra baa markaa ila kulmay. Wuxuu yidhi, faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, alaa uhdii, miyaana kuu hadiyeeynin, laka adiga, hadiyatan, war hadiyad niyahu miyaana ku siinaynin? Marka cilmigu waa hadiyad wey, weliba hadiyad qaali ah weeye. Haahe, waan u baahanahay, soo ma aha? Wuxuu yidhi, ina nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, kharaja, wuu soo baxay, calaynaa, dusheenu nagu soo baxay. Soo bixiddaa nabigu sal alla slam ku soo baxay ee uu sheegayo waxay ahayd nin la dhihi jiray ugaaskooda ahaa oo la dhihi jiray Sacad binu Cubaada, gurigooda gurigi wuu xanuunsanaa Sacad binu Cubaada, gurigiisa iyagoo jooga buu nabigu booqasho ugu tegey sal slam. Markuu marka sheekay sii haysteeno, waxaa markaa soo degatay aayadahan Qur-aanka ee ku jira Suurat Alaxzaab ee Ilaah yidhi subxaanah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Waa soo degteen aayadahaas. Marka sheekadaasay hayeenoo ku saabsanayd, war nabiga sida loo salaamo waa naqaanaayo, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu baa la dhahaaye, Ilaahay salaadu ina amray, see nabiga loogu salliyaa? U fiirsa, dadkaasi waa saxaabadii nabiga, waa Carab, ereygan si toos ay u garanayaan. Haddana nabiga qaabka loogu salin iyagu iska ikhtiraacdaan oo si iyagu umala isaga aliftaan ma samaynayaan. Nabigu marka wuxuu markuu noo yimid, kharaja, waxaa soo baxay, calaynaa, dusheenna nabiga, ina nabiy sal slam kharaja, waa soo baxay nabigu sal calaynaa, dusheena nagu soo baxay, wuu noo yimid bay ka dhigan tahay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa rasuul Allah, ergeygii Allow, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, qad calimnaa, waanu maxaan ku dha u cilmi yeelannay oo waan barannay, kayfa, sida, nusallimu, aanu kuu salaamayna, calayka, dushaada. Fa kayfa, sidee baan, nusallii, kugu sallinaa, calayka, dushaasa in kugu salli Ilahay hadduu yidhaha lagu salliya nabiga? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, nabigu sal slam, quuluu, saxaaba waxaad tidhaahdaan. Qaala, wuxuu yidhi raawigu ama nabigu sal slam wuxuu yidhi, quuluu, dhaha, allaahumma allow salli, ilaahu ku salli, calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamadin, nabi Muxamed sal ly slam aalkiisa korkooda, kamaa sallayta, saad ugu salliday oo kale, ilaahu nabi Maxamedna ugu salli, calaa Ibraahiima, Ibraahiim iyo aalkiisa korkooda, innaka adigu xamiidun, alla mahadiyaad tahay, majiidun, oo la sharfo. Allahuma allow baarik, ilaahu barakii, calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saasuu nabig sal sl wuxuu noo baray arrintaas iyada ah. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo allahuma salli calaa Muxamadin macnaheedu waa maxay? Sallinta macnaheeda jamhuurtu waxay yidhaahdaan oo dee garanaysaan, waxay dhahaan asalaatu min Allahi alraxmatu, saasay dhahaan, wa min almalaa'ikati adducaa, wa min almu'miniina talabu dalika, saasay dhihi jireen. Laakiin masaladaas iyada ah waa laga xoog badan yahay sida Alxaafid Ibnu Xajar uu sheegay, kadibna muxaqiqiinta Ibnu Qayim baa ugu horreeyey raxmatullahi calayhim jamiican ay aad ugu noqnoqdeen. Maxaa yeelay waxaa jira taabici la yidhaahdo Abulcaaliyat Alrayaaxi, Saxiixulbukhaariga wuxuu ka wariyaa inuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa salaada uu ku salliyo macnaheedu waxa weeyaan hanaa'uhu calaa cabdi fi lmala'i laclaa, Ilaahay inuu ammaano addoonkiisa jamaacada sare dhexdoodana Ilahay ku ammaano subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhi maxaa looga cararayaa salaadda raxmad loogu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay horta Nabi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam Ilahay waa u raxmaday subxaanahu wa tacaala. Oo midda kale Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaah inuu yidhi qolo laga sheekaynayay, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma, korkooda salawaad baa ahaaday, raxmadna way ahaatay. Marka laba raxmad isma geerayaan, marka inay kala duwan yihin baa meesha ka muuqata. Marka waxaan dhahaynaa macnaheedu waxa weeye allaahuma Allahayow salli, Ilaahow ammaan, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed korkiisa Ilaahu ammaan, wa calaa aali Muxamadin, Nabi Maxamed sal ly slam aalkiisa, ahlu beytkiisa waa la yidhi, atbaacdiisa iyo inta rumaysay ee raacdayna waa la yidhaahdaa, iyagana Ilaahu ammaan. Marka nabiga sala Allahu alay slam xaqiisa annagu ma gudan karno, laakiin Ilahay baan subxana waxaan u baryaynaa inuu abaaliyo. Abaalkaana waa maxay? Ilahay inuu ammaano oo sharfo fi lmala'i alaclaa, Ilahay subxaanahu wa tacala inuu ku ammaano ku weyneeyo. Kamaa sallayta, sidaad ugu sallidayba, calaa aali Ibraahim, Ibraahim iyo aalkiisa, innaka adigu Allow xamiidun ay maxmuudun, mid waxaa tahay la mahadiyo, ama xaamidun, mid maxaa tahay Allahayow yani ku xamdiye addoommadiisu abaal mariye eh. Allah majiidun baa tahay Allow, mid maxaan ku idhaahdaa La sharfo. Allahuma baarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkii, wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed aalu beytkiisa iyo atbaacdiisaba korkooda, kamaa baarakta, saaad u barakaysayba, calaa aali Ibraahiim, Ibraahiim iyo aalkiisa korkooda, innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyaad tahay, majiidun, oo la sharfaad tahay Rabbiyo. Sidaasuu nabigu sala Allahu calayh ali wasalam yuu u baray saxaabadaybuu u baray. Waxaan rabaa marka laba qodob inaan sheego. Qodob waxaa weeye, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Sifatu Salaadka la yidhaahdo wuxuu keenay toddoba siiqo oo isku dhadhow oo saxiix ah oo salliga nabiga sala Allahu alay slam saxaabadu u wariyeen. Kanaa ka mida, yani maxaan ku dhaha mataqaanaayay, iyo lix kale sifa salaadkay ku yaallaan. Lixdaas siiqo marka maxaan ku idhaahdaa, mid alla midkaad markaad aad ku sallididba, haddaad wardiyeyso iyo haddaad salaad tukanaysaba, mid alla midkaad ku sallido waa kaa gudayaa. Haddaad mid ka badan intaad ka barato aad kala dumar mid aad akhrididna, waaba sida ugu fiicanba markaas iyada ah. Laakiin toddobadaa nooc ee saxiixa ah sanad ahaan ee saxaabadu nabiga ka wariyeen si aan ahayn haddaad adigu iska qardaysato, dasaan aniga isaga sallisanayaa, ood maanta o dhan salli ka dhigto nuuray salaam calayk, haddii marka aad taqan meeshaad geynayso. Ya nin hadda Maraykanka jooga oo aad caamo u ahaa buu nin baa wuxuu ku yiri, warniyahow, duruus baa marka la akhriyo masaajid sixka ahayd, warniyahow cashirada ma dhegaysatid niyo? Wax buu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii waxaan ma taqaanid, inaad fadhiistood baratana ma rabtid, maxaad maagan tahay? Adu ninka waa yar hadlay. Kii baa sii kadeeday, wuxuu yidhi, adiga horta salliga nabiga ma taqaanaha? War waan aqaanaa, iga tag buu ku yidhi. Bal akhri buu yidhi. Marka allahuma salli wasallim wabaarik calayh saasaan dhahaa wirniyo aniga waa tukaday. Anigaas hadda Maraykan buu joogaa, asagoo warshado iyo Maraykan laga shaqaysanaya yimid, inuu fadhiistay bartay in kale maxaad u malaynaysaa? Ya uma badna dadku. Marka qof baa iska nool, waa iska tukadaa, laakiin maba ugu talagashana intuu meel fadhiisto inuu atixiyaadka iyo salliga nabiga barto. Ilan waa arkaantii salaadda waxaan ka hadlayne, qorshaba uma aha. Ayaan darra inteeda leewaya. Marka qodobkaa ku saabsan maxaan ku idhaahdaa, nabigu sala Allahu alay wasalam war salliga iska akhriyo oo ma dhihin, quuluu amar waay, saa dhaha. Waa inay sidaa nabigu yidhi baraa ay dhahaan wa saasuu nabigu u baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taa mid weeye marka ku saabsan. Marka midda hadda waxaa la mida midaad garanaysaane waxyaabihii la dhihi jiray, maxaan ku dhaha, qasiidooyinka iyo la dhihi jiray ee nabiga lagu salino caawa dhan waxbaa nabiga ku salinaynaa kaale, Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lqiyaama nuurey salaam calayk. War adeer, nabiga sina ugu saliya, war salliga nabigaa la diidan yahay, qolaa salliga nabiga lagu kari la'yahay. Ama taas siyaasad waay, taas waa Trump iyo Joe Biden wax kala haysta wey taas. Haddii marka la rabo cibaado, war Ilaahay in la caabudaa la rabaa, war waxan in lagu tukadaa la rabaa, war waxan waxaa la rabaa qiyaamo in la war maxaad rabtaa markaad qabriga gasho in lagugu dhaho laa darayta walaa talayta? Malaa'igta markay su'aasha weydiiso oo qofku ha ha uu dhaho, ay dhahaan maxaa laa darayta, waxba ha ogaanin, laa adri buu dhahayaa, laa darayta, waxba ha ogaanin, walaa talayta, waxba ha akhrin, inay kuwa haran maad rabtaa? Marka ma aha wax geli kara, maxaan ku dhaha mataqaanaa, wo wax geli kara maaha salliga nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Qofkii ku yidhaahda nabiga salliga si fiican u baro, si fiican ugu sallinaa, wuu kula taliyey, qofka isaga salliga nabiga ma diidana. Yani taa marka maxaan ku idhahdaa waa qodob runtii ahamiyadiisa la waayo. Qodobka labaad waxa weeye fawaa'idda yani ku jirta xadiidka waxaa ka mid ah
Sheekhu kuu soo diray maaragtay horta
Waahay, waa arkay. Waxaa ka mid ah marka maxaan ku idhahdaa xadiidka iyo duruusta ku jirta iyo waxaa ka mid ah fadliga nabiga sala Allahu alayh waali wasalam salligiisu uu leeyahay, oo Ilaah weyne waaxidka subxaanahu watacala uu nagu addoonsada inaan nabiga salaanno, isla markaana maxaan ku idhahdaa aynu ku sallinno. Waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa cilmigu inuu hadiyad noqdo, oo saxaabigaasi markuu u sheegay oo hadiyaddii u sheegay muuna dhihin war adeer wax siin baan ku moodahaye, ma waxaas waxaad hadiyad baan ku siinaya aad dhahaysay ya ma dhihina. Isagana sidii buu dhihi jiray qofku arkaba, kaalay hadiyad ma ku siiyaa, weli Nabi Maxamed ka timid, war haa ii sheeg, markaas bac ku siin jiray isagana markaas. Marka hadiyadda maxaan ku dhahaa tanaa ka qaalisan hadiyad lagu dhiibood mara aad xidhatay ama waxoogaa yar nacnaca muxuu sheegi kaa isaga ah. Waxaa ka mid a marka maxaan ku idhahdaa waxaa ka mid a maxaan ku idhahdaa xadiidka iyo fawaa'idiisa waxaa ka mid a nabiga sala Allahu alayh waali wasalam salligiisa noocyada ugu fadliga badan inuu yahay kaa isagu saxaabadiisa uu baray iyo kuwa kaleba. Aan ka soconna marka waxaan usoo gudbaynaa markaas sheekhu ina siinayaa, mar haddii aan soo barannay salligii nabiga sala Allahu alayh atixiyaadkii haddaan soo barannay, salligii nabigana aan soo barannay, ruuxa tukanaya maxaa laga rabaa labadaa dabadood? Ya fuqahada intooda badan waxay qabaan sunna kuu hadhay markaas. Mar haddaad salligii nabiga, mar haddaad atixiyaadkii oo rukni ahaa, atixiyaadka dambe waa rukni, ka dhexe waa waajib saan soo barannay. Haddaad atixiyaadkii ka soo baxday, salli nabiga ka soo baxday, ducaa kuu hadhay intaad salaada ka bixin.
Ducada marka waxay leeyihiin waa sunno. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofku miduu jecel yahay hadda horta sooma dhihin ya. Laakiin Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh kitaabkii Sifat Salaadka daa aan sheegaynay wuxuu u baabaystay ducada hadda aan caawa kor taagannahay inay waajib tahay. Meeshuu ka keenayna waan arki doonaa. Can Abi Hurayrata laga wariyey xadiidkan radi Allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Allah wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid ku ducaystuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam salaada dhexdeeda dabcan: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar wamin fitnati almaxyaa walmamaat ومن فتنة المسيح الدجال. وفي لفظ لمسلم waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaadsado, atixiyaadka dhammeeyo, falyastacidha magan galo, billaahi, Ilaahay ha magan galo, min arbacin, afar Ilahay ka magan galo. Yaquulu, wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma allow inii acuudu bika, adaan ku magan geli, min cadaabi jahannama. Uma dakara naxwah, kii hadda aan soo marnay buu marka sheegay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Sheekhulalbani raxmatullahi meeshuu ka keenaya amarkaan nabigu yidhi falyastacid billahi min arbacin, afar Ilaahay qofku markuu atixiyaadsado kadib ha ka magan galo, wuxuu leeyahay amarkaasi waa wujuub. Nabiguna amara kaluu sii bixiyey baa la hayay, isagaa joogto u samaynayey, wax ka leexiyey oo yidhi waa la iska dayn karaana ma jiro. Marka waa sunnadii, waa la iskaga daba yimid. Kolaba aduha ka tegin, ujeedadu intaasay noqonaysaa. Mawdica marka qiimaha badan ee salaadii aad soo dhammaysay Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaad Ilaahay weydiisatana afartan inaad ka maqan gasho kow ha ahaato. Kaana rasuululahi, rasuulka Allah wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid ducaysta buu nabigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam salaadiisa dhexdeeda. Wuxuuna ku ducaysan jiray: Allaahuma Allahyow, inii aniga Nabi Muxameda, acuudu, waan magan geli, bika, adaan ku magan geli, min cadaabi alqabri, Ilahu qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelahayaa. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri. Ya meeshaa laba qodob xasuusnow. Marka mid waxaa weeye qabrigu cadaab buu leeyahay. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Soo saa ma dhihin nabig sal slam? Soo nabigu ma dhihin istaciidu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilahay qabriga cadaabkiisa ka magan gala? Soo ma dhihin? Dad hadday soo istaageen oo dheheen ka warran, wax cadaabulqabri la dhaho ma jiro hadday dheheen, islaamna waa nahay bay leeyihiin. Ka sheekee adigu oo maxaa jira? Waxay dheheen Qur-aanka waxaa ku taalla aakhara dadka marka la xisaabiyo ba ina la cadaabi doonaa, ina la jannayn doonaa. Dadkii on la xisaabay ninba wax la cadaabaya muxuu yahay? Midda kale, qabriga waan faagnayoo wax gubtay maba lahayn meesha yaalle. Ya war masaasaa nusuusta iyo diinta loola dhaqmaa? Ya taa marka maxaan ku dhaha mataqan waxa ayaan lagugu wareerin. Haddaad aragta waxaad wax daldalahayo oo af Soomaali hadduu rabo ku hadlahayana, yani maxaan ku dhaha, waxba ka soo qaadin waxaas. Maxaa yeelay Ilaaha dadka xisaabin doona qabrigana isagaa Ilahi subxana wa taala u talin doona subxaana wa tacaala. Nusuustan marka maxaan ku dhahda mataqana waata meeshan taalla. Qur-aanka waa ku jira cadaabulqabri. Waxay dhahaan Qur-aanku ma sheegin cadaabulqabri. Been waay, Qur-aanka waa sheegay. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay, maxay ahayd? Waid yataxaajuuna fi nnaari. Maxaa ka horreeyey? Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. ويوم تقوم الساعة إن la dhihi doono أدخلوا آل فرعون أشد العذاب waa la gartay. Laakiin meeshan ka horeysa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala maxay ahayd? Haddana waa iga luntay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan. Naar baa Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigayaa oo lagu soo daynayaa guduwan gelinka hore, wacashiyan iyo gelinka dambe waa lagu soo daynayaa. Wa yowma taquumu saacatuna saanaa la dhihi doonaa. Naartan maxay ta la sheegayo? Naartii waxa weeyaan barzakha waa soo ma aha. Marka maxaan ku dhaha marka taa horta waa mas'alo. Masalada labaad waxa meesha ku jirta, qabriga waxaa la yidhaahdaa meesha qofka meydkiisa lagu aaso, naftiisana loogu soo celin, naftii laga siibay meesha loogu soo celin doono, meydkana lagaga soo tagaa qabri la yidhaahdaa. Laakiin hadda ujeeddadu waxaa weeye waa marxalada u dhaxaysa ruux laga bilaabo markuu naftu ka baxdo ilaa qiyaamada laga imaanayo. Sababtu waa maxay? Dad badan waxaa jiraan qabriba gelinba. Ya maalan qof baa baddu liqday, midna libaax yaxaas baa liqay, midna libaax baa cunay, midna dab buuba ku gubtay oo dambas buu noqday isaga dhanba, soo maaha? Midna waxaa ku qarxay, maxaan ku dhaha, nuclear baa ku qarxay oo bitigiisa lama aragba. Marka kuwa iyaga waxaa la dhihi qabri ma gelin, iyaga iska dhaafa bal. Maya, qabri bay gelay, yani qabri macnawi ah bay leeyihiin oo ah markay dhinteen ilaa qiyaamo la iska keenahayo, xayaatada ay ku jiraan xayaatulbarzakh baa la yidhaahdaa. Qabrigaanayna la xugun yihiin. Su'aalaha dadka la weydiiyaa u yaalla, ama waa jannoobayaan ama maxaan ku dhaha mataqaanaa waa cadaabnaanayaan inta laga gaadhayo, maxaan ku dhaha mataqaanaa, qiyaamada laga gaadhayo. Marka masaladaana waa sidaasoo waxaa loo jeedaa maa bayna almowti ilaa alqiyaama, marxaladaasa markaa loo jeedaa. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelahayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi nnaari, Naarta cadaabkeedana Ilah waan kaa magangelahayaa. Wa min fitnati almaxya walmamaati, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedan Ilahu kaa magangelahayaa, walmamaati, wa fitnati almamaati, dhimashada fitnadeedan Ilah waan kaa magangelahayaa. Maxaa laga wadaa fitnat lmaxya walmamaati? Fuqahadu waxay leeyihin fitnat lmaxya waxaa weeye, horta maxya waa xayaatun, noloshu marka fitnay leedahay. Fitnadu waa imtixaanka weye. Nolosha adduunka in lagugu imtixaano, wax lagugu imtixaano waxaa ugu daran diinta in lagaa imtixaano oo lagaa baleeyo. Ilahay diinta nagama baleeyo. Marka qofkii adduunka isagoo ku nool haddii la baleeyo, caafimaad ahaan loo imtixaano oo diinta laga imtixaano oo caqiidada laga imtixaano, Ilahay ka magan gal, Ilah adduunyada ha igu fitnaynin dheh. Maxaa laga wadaa walmamaati? Fitnatulmamaat waxay dheheen laba mid weeye, ama waaba labadii waa la isku daray. Qofku markay naftu ka bixi rabto waa waqtiyada ugu daran ee imtixaanka ugu daran uu taagan yahay. Ibliis markaasuu carruurtiisa horey u soo qaataa qofka inuu tawxiidka garamarsiiyo, afkiisana wax xun ka sheegsiiyo oo uu maxaan ku dhaha khaatumada seejiyo isku dayaa. Marka walmamaati wa fitnat almamaati, goortaan dhiman rabo Ilaahu shaydaan yuunay fitnaynin, macnaha macno saxa waa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fitnatulmamaat, marka waxay noqonaysaa midda aan sheegnay cinda almowt. Waxaa jirta bacda almowt oo ah qofkii qabri markii la geliyo, qabriga imtixaan baa laga qaadahaya. Man rabbukaa daba taalla, ya man arajulu aladii bucitha fiikum baa taalla, maa diinuka baa taalla. Wataa marka mid la sheegi walmamaati, dhimashada in la igu fitneeyo oo qabriga intaan su'aalihii garan waayo hilfaha la ii qaado, taana Ilah baan kaa magangelahaya. Labadaba waa sax. Wa min fitnati almasiixi dajaal, waxaa kaloo Ilahu kaa magangelahayaa wa min fitnati almasiixi dajaal, gaalka beenta badan ee ishala fitnadiisana Ilah baan kaa magangelahayaa. Gaalkaas Masiixu dajaal aad baan u naqaanaa, xaruurnimadii baaba sheekadiisa laga dhargay. Masiix ma waxay ka timid min almamsuuxi, midkii isha cawarnaa, ilan ilbuu cawaran yahay, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo la yidhi masiix waxay ka timid min masxi alardi, dhulkoo dhan buu wada maraya, wareegaya, waxaan Makiya Madiine ka ahayn. Labadaba waa arun, waa midkii socodka badnaa ee isha la'aawa. Dajaal waa maxay? Kadaab waa bahal been badan ee anaa Ilaah buu leeyahay, wax ka been badan weligaa maad aragtay. Marka gaalkaa ishala baan fitnadiisa kaa magan gelahayaa. Oo Masiixu dajaal fitnadiisu soo fitnada nolosha ka mid ma aha? Waa ka mid, laakiin waa u weyn tahay. Walidaalika ba ayada si gaara loo sheegay fitnat almasiixi dajaal. Fitna ka adduunka ma taalo, Ilahay naguma simo. Taana marka si gaara marka loo sheegay. Afartii marka waa kawaas. Marka wa fii lafdin limuslim waxaa ku soo aroortay, nabigu wuxuu yidhi: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaadsado, falyastaciid, yani kadib waa falyastaciid, ha magan galo, billaahi Ilaahay, min arbacin, yani afar Ilaahay subxaana wa tacala ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanaya qofka muslimka: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, adaan ku magan geli, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedan kaa magan gelahaya. Uma dakara naxwahu, markaasuu kanoo kala sheegay. Marka alfaada isyar daba marmaraano, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri ama allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, midka lasoo hormariyo ka kale dhib male, laakiin afartaan adiga ka tiri. Saasay marka maxaan ku dhaha mataqana bay isku keenaysaa qaybtaana. Ducadaana marka waa sidaas. Wuxuu inoogu dari doonaa bahal duco oo aad u qiimo badan oo kale. Can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaasi can Abi Bakrin Sidiiqi buu ka wariyey radia allahu canhu, annahu Abu Bakr Sidiiq qaala, wuxuu yidhi lirasuulillahi, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: callimnii, rasuul Allah, ibar, ducaa'an, alla bari iyo duca ibar, ducadaasoo adcuu aan ku ducaysto, bihi isaga, fii salaati, salaadeeda dhexdeeda. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul, Abubakarow dheh, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Mar Abubakar saa ku ducayso nabigu yiri sal ly slam. Xadiidkan waxaa laba saxaabi baa kala warinaysa. Cabdullahi bni Camr bn Caasi, ninkii qiimaha badnaa ee zaahidka ahaa, baa warinaya, wuxuuna ka bartay uu ka warinayaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Abubakr Sidiiq oo markii koowaad horta aan kitaabkeenna aan u nimaadno. Af saddexda kale khulafaa raashidiinta aba waan soo marray axaadiistoodii, soo ma ahayn? Cumar waxaan ku soo marnay xadiidkii u horrey, inama alacmaalu binniyaat. Cuthmaanna waxaan ku soo marnay weysada markaan soo maraynay uu dadka beri jiray, maxaan ku dhaha mataqana sida loo weysaysto. Waxaa kaloo soo marnay Cali radi allahu tacaala canhu wa ardaah, isagana waxaan ku soo marnay meel baan ku soo marnay isagana waan hubaa. Abubakar haddaa inoogu horeysa. Abubakar magaciisa saddexan baa loo baahan yahay. Magaciisa oo saddexan qofkii sheegay abaalgud baan siinayaa insha allahu tacaala. Qayso waaye. Ka koowaad waa sax, laakiin Abu Quxaafa waa kunya. Kunya ma rabo, maxaan rabaa magaciisa saddexan, isaga iyo aabihii iyo awowgii magacooda. Culimada kuma jiraan waalin Sheekh Cabdiraxmaan, weliba ninka kitaab sharaxan haystana kuma jiro. Marka waa insha allahu tacaala waa la soo baadho ya saaba kaga tagnaa.
Cabdullaahi waa sax, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waa la hayaa. Aabihiina wuxuu isagu marka Abubakar buu caan ku yahay. Waxaa cajiiba, intii maxaanku idhaahdaa uuna islaamin wuxuu caan ku ahaa Catiiq baa la dhihi jiray. Catiiq waar magac la dhihi jiray buu ahaa, laakiin markuu islaamay iyo intii ka dambeysay Abubakar buu caan ku noqday, ilaa magaciisii dadku ay qaar ka mid yani weligood ba aynan isweydiinin. Wayna dhacdaa qofku in magaciisa hataa la garan waayo. Aabihiina Abu Quxaafu caan ku ahaa, laakiin magaciisa waa la rabaa, awowgii magaciisana waa la rabaa. Waa nin reer Qurayshaada, qoys yaroo Banu Taym la yidhahda buu ka dhashay, radia Allahu tacaala canhum jamiican. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed ugu roonaaday waxaa ka mid ah saaxiibka wanaagsan. Intuunan nabigana loo waxyoonin, isaguna dee una muslimiin, saaxiibbay ahaayeen, bal saaxiibka nabiga ugu dhow buu ahaa sal ly slam. Markuu marka maxaanku nabigu sal slam loo waxyooday, Abubakar uu nabigu u sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, wuu rumeeyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna haddee carruurtaaba taqaana maxaan ku Abubakar taariikhdiisa. Laakiin waxaa lama ilaawaana, Abubakar Sidiiq nabiga 2 sanuu ka yaraa markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda muslimka ayaan badnideeda ay ka mid ahayde, Abubakar Sidiiq oo nabiga saaxiibkii ah oo salaada isagoo nool uu nabigu ku wareejiyey oo nabigu yidhi Abubakar u sheega falyusalli binnaas, soo ma dhihi jirin? Ay dhaheen, war nabigu hadduuba diinteenni inoogu dhiibay Abubakar, ma adduunyadeennan ku aamini la'nahay? War inoogu dhiibay iyada. Markaasay maxaan ku dhaha bilaa hadalba Abubakar lama baayacoodeen. Labadii sane nabiga uu ka yaraa buu hayey. Markuu sidii nabiga 63 soo gaadhay waa geeriyooday. 2 sano iyo 3 bilood ayuu hayey. Markaas xaggaa lagu aasay ma taqaanaa? Nabiga sal lla ly slam jambigiisaa lagu aasay, saasaa loo garab seexiyey isagoo intaan leeg bas nabiga ka horreeyay sala Allahu alayh waali wasalam. Qolkii Caaisha gabadhiisii halkaasaa lagu aasay radi Allahu tacala canhu warda. Halkaasaana lagu salaamaa qofku markuu tago hadda xajka iyo cumrada, markuu tago sanadka 13aad ee hijrada nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka Abubakar Sidiiq macruuf wey, isaga waa la yaqaana. Yani wuxuu wariyey marka annahu isagu qaala inuu yiri, marka waa la sugayaa magaciisi waan haynaa, laakiin abihii awowgii insha Allah casirka dambe insha Allah hala keeno. Annahu isagu qaala wuxuu li rasuulillahi, rasuulka Allah sala Allahu alayhi waali wasalam wuxuu ku yidhi: callimnii, ibar nabi Allow, ducaaan, duco ibar, ducadaasoo adcuu aan ku ducaysto, aan ku alla baryo, bihi isaga, fii salaati, salaadayda dhexdeeda. Ayaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ardaah baa wuxuu rabaa duco barakaysan oo nabigu sala Allahu alay wasalam u meeriyey oo jaamica. Isagu waa alifan karaa, waaba carabi. Dadka maanta oona ku meeraysanaya marka af Soomaali ma lagu ducaysan karaa salaada dhexdeeda? Ya salaada dhexdeeda af Soomaali ma lagu ducaysan karaa? Ducooyinkan arrada ka bata ee wada jaamica intaad barto iyaga ku ducayso, markaad salaada ka baxdana wax alla waxaad Ilaahay ka rabta weydiiso adoo bannaankaaga jooga, laakiin salaadaada khalkhal iyo hagelinin waxaan loo baahnayn. Marka maxaan ku dhaha, duco la iska alifto had iyo goor waxaa ka fiican oo kaasa. Qul dheh buu Nabi sal slam: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi, dulmigaasoo kaiiran, fara badan. Riwaayada Saxiix Muslimka waxaa ku soo aroortay dulman kabiiran. Ya waa miduu dhihi jiray Imaam Nawawi, hala israaciyo dulman kaiiran kabiiran saa hala dhaho. Ya laakiin dulman kaiiran ku hayso ama dulman kabiiran isticmaal, laakiin in la isku daro Ibnu Qayim wuxuu yidhaahdaa, yani maxaan ku idhahdaa, waaba la hubaa inayna sidii nabiga ahayn, sababtoo nabigu mid buu yidhi, labadaba isma raacinin. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, axadun ba meesha ku jirta, axad dembi dhaafa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, Ilahu ii dembi dhaaf haddaba, makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, agtaada ka ahaado, adigu aad igu galladaysanayso. Warxamni, Ilahu ii naxariiso, inaka adigu anta, adiga Alla ah, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan, alraxiim, oo naxariis badan baa tahay. Sidaa ku ducaysuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa duca marka jaamica oo aad iyo aad u qiimo badan, walaa shaka inaan u baahannahay hadduu Abubakr Sidiiq u baahnaa radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Can Caaishata radi Allahu tacala canhuma qaalat, um lmuminiina Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa salla nabiyu, nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ma tukanin, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an unzilat, markii la soo dejiyey kadib, calayhi, dushiisa lagu soo dejiyey, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu, suuradda markii lagu soo dejiyey kadib, ilaa yaquulu fiiha, wuxuu dhihi jiray dhexdeeda: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Saasuu dhihi jiray nabigu sala Allahu alay wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yukthiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, wa sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Saasuu nabigu dhihi jiray sala Allahu alayh waali wasalam oo uu badin jiray. Ya ustaadi Xuseen, maxaa dhahay? Maya, waa rukuuc iyo sujuud oo dhan, farad iyo sunno kay dooni ha noqoto, adkaaraha lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda labadaba ay sheergareeyaan weeyaan ducadan iyada ah. Nabiguna sala Allahu alayh waali wasalam waqtigaanu bilaabay. Marka baabkan uu rabaa inuu ku khatimo sheekhu marka maxaan kula ducadan.
Wuxuu marka waxa xadiiska macnihiisu waxa weeye, waxay tiri Caaisha: maa sallaa, ma tukanin, annabiyu, nabigu sal slam, salaatan. Ya marar badan baan kasoo hadalay masaladan. Salaatan waa maxay? Waa nakiro dheh. Nakiradan marka meeshay taalla aan jumlada fiirino. Maa salla nabiyu, nabigu ma tukanin, salaatan maa dhahdeen? Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Marka salaatan waa salaad oo dhan baa soo gelaysa, ay salaa, farad iyo sunna. Allahuma de janaaze war ma hayo, janaaze rukuuc sujuud male moogta, laakiin salaad rukuuc iyo sujuud baa loo baahan yahay. Salaad kasta oo marka noocaas oo nabigu tukanaya sala Allahu alay wasalam, salaad ma tukanin bacda an unzilat, inta lagu soo dejiyey kadib, calayhi dushiisa, idaa jaaa nasrullaahi walfatxu. Idaa jaaa, goorta uu yimaado, nasrullaahi, guusha yani hiilka Ilaahay markuu yimaado iyo nasrigiisu, iyo walfatxu, furashada oo guushii weyneyd ee markaa maxaan ku dhaha maka qabsashadeedii ahayd markii maxaan ku idhaahdaa ay timaado. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, dadkana aad aragto diinta Ilahi iyagoo usoo gelaya jamaaca jamaaco. Markaas waxaa ku xigtay fasabbix bixamdi rabbika.
Unzilat.
Ani waxaa ii qoran bacda an unzilat calayhi, bacda an nazalat calayhi baa shaqayn karta oo hamsaha laga tuuro meesha. Laakiin anzalat, laakiin ma waxaa ila sax ma marka ama unzilat markaas sidan ah lagu soo dejiyey, ama bacda an nazalat calayhi markay ku soo degatay, wayna isku dhow yihiin marka labada xabo. Marka suuradda markay soo horta suuraddan waxay soo degatay nabiga sal ly slam aakhiru cimrigiisa soo degatay, soo ma garanaysaan? Bal culimadu waxay yidhahdaan suurad suurad ahaan u soo degatay waa suuraddii ugu dambeysay bay qaarkood ahaanba, aayado ka dambeeyey way jiraan sida suuratulbaqara aayado ku jira oo kale. Marka markay suuraddani soo degatay, nabigu sal ly slam waa fahmay inay risaaladiisii kaamil tahay, isla markaana maxaan ku idhaha dardaaran loo jeedinaya ay tahay. Markaasaa nabigu sal slam cibaado dheeri ah iyo is aruurin dheeri ah buu bilaabay. Markaasuu marka maxaan ku mataqana ducadana bilaabay. Waxay tiri marka ilaa yaquulu fiiha, wuxuu uun odhan jiray maxaan dhexdeeda subxaanaka allaahumma, subxaanak, subxaanaka rabbana baa ii qoran bahaa toddoba, subxaanaka allaahumma ah, subxaanaka nasahnaanta kugu habboon baan ku nasahayaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wabixamdika mahadaada xaalaan ku dheehanahay, allaahumma ilaahayow ikfir lii, alla ii dembi dhaaf. Saasuu nabigu dhihi jiray sal slam. Wa fii lafdin, marka lafdi kale wuxuu ahaa, kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa yugtiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo waqtigaa dambe fii rukuucihi wa sujuudihi, wakaas rukuuc sujuuda dhexdooda wuxuu badin jiray subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Subxaanaka, nasahnaanta kugu habboon baan ku nasahaya, allaahumma allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wabixamdika mahadaadana waan ku darayaa rabbiow, allahuma allow ikfir lii, ii dhaaf buu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qofku inuu maxaan ku dhaha mataqaanaa ducadan badiyo rukuuci sujuudaha dhexdoodaan ahna waa loo baahan yahay. Halkaasuu sheekhu wuxuu kaga baxay marka baabkii uu tashahudka iyo wixii markaa soo raacayay uu ka gelayay. Baabul witri baan soo gaadhnay. Waqtigan intaas kaga joojinayna insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma cala nabiyina Muxamedin wala saxbi.